Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan salaam dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saaran Liina. Sitiin fiican tihiin? Inaan noo qabtiin rajeynaya meel walba adduunka joogtiin. Ana waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka aa la kulanto, kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-ta ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub iyo routinekeena sida caadada ah. Ma fahanteen? Meesha waxaan ku sameynayaa, hadduu Ilaahay idmo, qado. Ma fahanteen? Waxaa soo qaatay ugu horeyn, waxaa ka bilaabay dabkaa shitay, digsigaana dabka soo saartay, biyaha ku shubtay. Kadib inta biyahaas ii karkarayaan baa waxaan sameynayaa, meeshaan baa qudaar ku kala habeynaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sameynayaa qudaartan adig karootadan iyo liin dhanaantan waxaan ku shubayaa bacdaana, bacahana ku xirayaa, kadibna fridge-ka ku gurayaa. Sababta baca ugu xirayana waxay tahay, hadda iyadoo sideeda u qaawan aa gelisid fridge-ka, isla markiiba qudaarta way isbedelay. Ma fahanteen? Ma ku haynayso waqti fiican oo markaa adiga aa ku qanacsan tahay. Laakiin haddaa bac ku xiratid, mar walba waxay kuu noqonaysaa inaa hadda soo gaday camal ay ku ahaanaysaa. Ma fahanteen? Qashkaas intii taqaana wayba taqaanaa, intaa aqoonina waaba idinka dabageeyey. Hadda laga bilaabo waa kaasaa liin dhanaanta saddexda bac ku xiray. Kadib barbaroonigina waa kana meeshaan aa ku xiray. Kadib waxaa sameynayaa weelkoodana aan ku gurayaa. Ma fahanteen? Daboolkiisaan jag ku siinayaa, kadibna filinjeerkaan ka dhiibaya. Bartaas baa looga baahan yahay. Ma fahanteen? Kadib waxaa sameynayaa, hadduu Ilaahay, waa kana saasaa u sameeyey. Caagadaha liinta, karootada, qajaarka, wixii oo dhan saa ugu guro. Ma fahanteen? Yaanyada booskeeda saas loogu guro, iyadana inta la dhaqo oo la nadiifiyey oo kaala arag, waxaan ku dhahay kala kicis laga dhigay. Marka waxaa soo baxsaday laba xabo oo yaanyo ah. Kadibna waxaan soo qaatay karooto baasheen, karooto jecliyaa. Waxaan soo qaatay, maxaa la dhahayay, kamsarti. Kamsarta waan dhaqayaa. Waxaan rabaa inaan inta hal mar shiido oo aan haddana weelkeeda ku shubto, kadibna fridge-ka ka xaadiriyo hadduu Ilaahay idmo. Ma fahanteen? Laakiin waxaa ka horeysa waxaasoo dhanbo inaa marka ugu horeyso si fiican iskaga nadiifiyo. Qudaarta inaa iska nadiifisid muhiim waaye, because adduunyay soo mareysaa, dad oo dhan oo islaheena soo tataabanaya. Marka bakteeriyadeeda waa la iska nadiifinayaa. Ugu dambeyn digsigii wuu iisoo karay. Kadibna half pasta arkaysiina meeshaas shab ku sii, cusbo yar oo qiyaasta qaadadiisa u dhiibay, daboolkiisaan jagu siinayaa. Kadibna waxaan iska xaadirinayaa meel kastoo aan markaas isleeyahay howl baa kuu taasho, waqtiga iskama qaadayo. Fahanteen? Shaqada ani waa isku dhex qabtaa. Marka waxaa soo qaatay bac hilib, filinjeer ka soo baxsaday. Kadibna bacdii hilibka ahayd baan meesha looga baahnaa dhac ku siiyey. Mashiinka cabitaankaa soo qaatay, kamsartaasaan ku guray, toon aan soo fiiqana sidoo kale ku shubay, biyo yar oo qiyaasaa ku daray, waan u shiday. Kadibna way shiitamaysaa. Kadib waa soo cararay, intaa imaaday. Hilibka markii ugu horreysay waxaa iskaga kariyey biyo sida caadada ah. Kadibna dabkaa saliid ku shubtay, basalaa ku shubtay dhac. Kadibna yaanyadii labadii xabo ahayd waa soo shiitay. Yaanyadii markaa soo shiitay, jac digsiga hilibkii adduunkii ka korgeeyey, hal xabo shiishiidaa ku daray. Waxaa soo qabtay jab karoota ah, waa ku jarjarooyaa. Saasay shaqadayda iigu socotaa. Ma fahanteen? Inta digsigaa ka wataa, intana waxaa ka wataa, maxaa la dhahayay, qudaartii iyo kala habeentiisii kala dhigdhigiisa. Kadib waxaan soo qaatay xawaajiyaashii, waa u qiyaasanayaa. Huruudiyaa ku daray, filfishiyaa ku daray, xawaajiyaashiisii oo dhan ku daray, maraq digaagiyaa ku daray dhac. Markaas baan waxaan sameynayaa, qaadadiisaa u dhiibayaa, daboolkiisaan jag ku siinayaa, jidkaan jabi ku dhahayaa. Ma fahanteen? Wixii kale oo markaas la iiga baahan yahay waan qabanayaa. Adiga kaamirada waa jarjaray oo intuu digsigaas bislaanayo wax walba ay dhamaystirmayaan, kaamira ma shidnaan karta, saa wada ognahay. Suugadeeda calaay taxal way isoo bislaatay. Kadibna baastadii haddaad karinaya iyo suugadii waa isku huuriyey dhac. Qaab oo isku karis ka macaan badan oo isku karisna aan waxba dhaamin adiga bay ahayd. Waa soo qadaynay, Allah noo daaweeyo. Fiidiyogan horta mar horaaba duubay bay ahayd, laakiin maanta oo Isniina cod saaraya. Insha Allah inay galabta idin soo gaartaa rajeynayaa. Waa soo carar. Kadibna waxaa imaaday qolka, nadaafad baan usoo baxay.
Ma fahanteen? Saad arkaysiin, go'aanan sariirta ka qaado waa jaf. Markaa nadiif waa xoogaa waa la iskaga celinayaa, wasaq malahan. Kadib markii lagu celiyo, guriga intiisa kale baa laga shaqeynayaa hadduu Ilaahay idmo. Fahmino? Markaa kasta shaqadeen saan nagu socotaa. Asxaabta cusub ee subscriberska cusub ee nagu soo biirtay waa soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, minanka minankiini waaye. Ma fahanteen? Gabadhuna waa gabadhiini, ha ismarteenina insha Allah. Waxaa waaye maalin walba iyo video ordayaan labada indhood idin bash idinkaga siinaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, sii share gareeya si aa u helna saaxiibo wanaagsan oo adinkoo kale ah. Saaxiibadii hore noola joogay, subscriberska cusbaan, waxaan leeyahay adinka familiga hore uga mid ahaydeen, waxaa waaye mahadcelintiina mar walbaba jimle iyo tafaariiqan wiiw idinku soo siinoyaa. Thank you so much dhammaantiin idin leeyahay. Kadib waxbay awr idinku daalinayna intaas mahadcelin iyo soo dhaweyn haddii aan uga gudbo, sariirtii markaa gogladay, boorsooyinkaasaa soo qaaday, meeshooda soo nadiifiyey. Kadibna waa kaasaa, waa arkaysiin, qolkiiba waxaan u qaatay xabad iskoobaho Caasho dheer la dhaho. Kor iyo kalaan geed waxaas ka dhaqay aan maqli jiray, geedkan kor iyo kalaan ka dhaqay aan maqli jiray. Qolkiibaan kor iyo kal u nadiifinaya, u xaaqaya, ma fahanteen? Sariirta hoosteeda, fadhiga, maxay tahay, labada kursi yaalo, mid walba meeshiisa kasoo qaada, soo xaaqa, soo nadiifiya. Xabaddaa koobadiinkaas wiiw aa soo siiyey jag. Waa kaasaa, roogaas iyo xabadaas kursigaana geeskaas kale ii yaalaan. Rooga waa la soo booday, sariirtaas soo kor saaray. Xaaqinka guriga waxaan ku dhahay waxaa kasoo bixinayo ilaa fool ku taal maa la dhihi jiray. Waa aragtiinaan ku dhahay, waa shaqaysta, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale, caafimaadka aan ku shaqaysanayna Ilaahna siiya mahad iskale, Ilaah noo siyaadiyo. Fahanteen? Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii owlaad la'aan owlaad saalax oo adduunya aakhiraba anfacdana Allaha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Ilaahay aakhiriya adduun baan na xifdiyo annagii intii islaamaba. Kadib markaa soo xaaqay oo xaaqinkeyga soo dhamaystay, baaldigan oo tirtiraha soo qabtay, biyaha kusoo shubtay, shaambaa shab kusoo siistay, kalooriina kusoo daray, carfisaa kusoo daray. Dhac, gurigii baan markaa qolkii baan tirtirayaa hadduu Ilaah idmo. Dhankaas oo boorsooyinka ay yaalaan baan muf soo siinayaa, soo tirtiraya si fiican. Kadibna kursigan asagana waa sikinayaa, hoostiisana waa soo tirtiraya, ma fahanteen? Maaqaan dacasaaba xirnaa isdhahaya mutuleelka iskaga ilaaliya, goor aa iska bixi. Markaa shaqo qabanaya miir ma lihi ani. Yaa saas anigoo kale ah oo dabeecadaas ila qabo? Markaa waa kaasaa, shay walba meeshiisaa ku celiya. Markaa soo tiray, qoyaan ma lahan, kursigana dhulka kuma dhegano, wuu ka qaadan yahay, ma fahanteen? Luga uu ku istaagu leeyahay, xoogaa dhulka kor uga yara qaadan yahay. Saas la adligeeda saas ugu celiyo. Qoyaan saa'id iyo biyo saa'idana meesha ma qabto, ma fahanteen? Kadibna geeskan kala imaaday, sariirta hoosteeda waxaa gelinayaa tirtirihii, mufku soo siinayaa. Dhac, waa aragtaan adduunka saasaa loo rugayaa, saas u shaqaysta, ma fahanteen? Gabareey, fadhiga ka kac, caajisley ha noqonin. Nafta waa ogahay sariirtay jeceshahay inay bustaa hoosta kaga jirta, laakiin no, istaag, guriga ka shaqee, ilmaha waxu kari, guriga iska nadiifi, ma fahanteen? Howsha firfircooniya laga qaadaa iyo aqli fresh. Xaqiiqatan anisaa aaminsana, haddaa howsha guriga shaqo si fiican uga qabatid, maskaxdaada fresh noqonay, aragtidaada aragti waxay noqonaysaa kaala aragay adi dhan. Waxaan ku dhahay update aa noqonay, ma fahante? Maskaxda update ka noqonay walaahi. Laakiin haddaa meel iska fadhidid ood waxba qabsanin, caajiskiyo qofaa noqonay. Waxaan ku dhahay wax soo saar ma yeelanaysid, maskaxdaada isbedel ma yeelanaysid, bartaada ayaa taagnaanay. Markaa shaqada caafimaad oo jirkana waa laga helaa, caafimaad maskaxiyana waa laga helaa. Kadibna baaquligaas waxaa kusoo shubtay wax yaroo oomaa iyo biyo, istiraashacdaa soo qaatay. Kadibna waxaan rabaa sariirta inaa ruugo hadduu Ilaaha idmo. Saanaa yeelaa inta badan ma aha, laakiin marmarka aa ka dareemo maadaama ay caddahay inay xoogaa wasaq ay soo gaartay. Gurigeyga wuxuu xigaa dhanka oo maxaa la dhahaye wadada. Guriga hadduu wadada xiga qasab waaye, baabuurta maraysa iyo adduunka waxa haw lagugu soo siinayo, daaqada adoo kuu furantee amar la'aan dalaq iska soo dhahayaan, ma fahanteen? Marka Meeshii ay dareemayaan inay wax u dhimayaan iska xaadirinayaan, adna inaa u diidido iska nadiifisid markaas maahino. Marka waa kaas, saana kusoo wadaa, iska soo nadiifinaya, saana usoo titiray biyihii yararka markaas sariirta titiraya iga daatay xitaa dhac waa sii titiray. Roogi waa qaaday, booskiisaa ku celiyey. Jag guriga kaala arag baan ka dhigay. Kadibna uunsigiisaan dhac u siinayaa. Intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga quruxda badan. Waxaan idinkaga tegay khayr iyo nabadgelyo, insha Allah.